Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii looga qaaday wasiirkii wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle, iyadoona xilkaas loo magacaabay mas'uul cusub. Wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa loo magacaabay Cabdishakuur Abuukar Xasan. Xilka qaadista ayaana la xiriirta, sida wararku ay sheegayaan, hagaajinta dhinaca maaliyadda iyo sidii markaasi loo sameyn lahaa isbeddel dhinaca wasaaradda maaliyadda ah, sida lagu sheegay wareegtada madaxweyne ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Warqadda wareegtada ah oo kasoo baxday xafiiska Waare oo nuqul ka mid ahi uu soo gaaray TV-ga Dalsan ayaa u qornayd sida tan: Wareegta madaxweyne, ujeedo xilka qaadis iyo magacaabid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu tixgeliyey muhiimadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle in isbeddel iyo dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu xeeriyey: 1. Waxa uu xilkii ka qaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle, iyadoona xilkaas loo magacaabay Mudane Cabdishakuur Abuukar Xasan oo noqonaya wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. 2. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha, waana uu saxiixay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Wasiirkii xilka laga qaaday ee wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo xiriiro kala duwan aan la sameynin nooma aysan suuro gelin si markaasi aan wax uga ogaano wararka sheegaya in khilaaf isaga iyo madaxweyne Waare u dhexeeya xilka looga qaaday. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Dalsan TV, Muqdisho.